Very important, muhiim jiddan waay. Noocyada jamaaca labada qofood dhex marayso sidoo kaleento, ama jiif ha noqdo, ama istaag ha noqdo, ama fadhi ha noqdo, ayadana waa jirtaa. Oo markaa Qur-aanka iyadan open ka dhig: "Nisaaukum xarthun lakum faatuu xarthakum anaa shi'tum." Qofba noocuu jecel yahay, qofba noocuu jecel yahay. Markaa taasna waxay ku xiran tahay labada qofood, qof kasta inuu midkuu jecel yahay uu ku qadariyo. Hadduu kan jiifka jecel yahay, hadduu fadhi jecel yahay, hadduu istaag, waxay noqotaba. Taasna waxaa waye labada qofood bas ay khaas u tahay in la ogaado. Iyadana waa mamnuuc noocyada jamaaca. Ilaahay markuu sheegaya "xarthun lakum faatuu xarthakum anaa shi'tum", sidaa doontaan ula dhaqmaa la dhahay. Markaa taasna maftuuxa laga dhigay, oo markaa qaabka labada qofood jamaaca u sameynayaan waa wax ayaga iskaashiga ah oo ayaga ka wada tashanayaan qaabkay u rabaan. Iyadana xifdu asraar alcalaaqa alxamiimiya, iyadana sidoo kaleento inaan la sheegin waxa gogasha labada qofood dhex maray. Ilaahayna aakhara uu ka jeestaa dadka intay wada dhaqmeen haddana qofka qofka kale ka sheekeeyo. Idan arrimaha gogasha waa mamnuuc sharcan in qofka maxay hato ee dadka isku faday, xataa haddii la kala taga, xataa qofkaan qofkan kaleento inaan qofna uusan ceebeynin, halkaas ay arrintooda ku asturnaato. Waxyaabaha maxay hato keeni kara in maxay hato la ogaado arrimihii gogasha labada qofood ku dhex mumaan. Sidoo kaleeto daayarta oo maanta jirto, social media dhibaato weynu keenay inaadan fiirsanin adoo marka qof dhalinyaro ah ibaaxaadka aflaamta iyo filimada mubaaxiga ah oo lasoo gelinayo baraha bulshada, ama YouTube lasoo gelinayo ama Facebook lasoo gelinayo. Taa maxay keenaysaa? Raganimadaadii ama dareenkaadii inuu baaba'o, hadhow oo markaa guursato aad eber noqoto. Dad badan oo ka sheeganaya arrintaasna waa maxay baraha bulshada waa kasoo dhex muuqdeen. Marka filimaanta iyo sexiska iyo waxyaabaha xaaraanta muxaramaadka lasoo gelinayo waa zinadii banaanka lasoo dhigay, waa zinadii banaanka lasoo dhigay. Qofka marka waa inuu iska ilaashaa, qofka waa inuu marka iska ilaashaa. Idan maxay hato gogasha waa waxa labada qofood isku haayo, waa waxa labada qofood meeshaan isugu wada yimaadeen. Qof walba gurigiisu kasoo tagay, wuxuu cuno, wixii xirta kamuusa waaye. Qof kasta baahi baa keentay oo labadan qof isku keentay. Baahidiina u horeysa marka waa gogasha. Markaa kale xuquuqdii kala imaanaysa, markaa xuquuqdii kaleento, ilmihii in laisla korsado, in la shaqaysto, in dhaqaalo la abuurto, in meeshii la degi lahaa laga tashto. Laakiin waa markii gogasha lagu guuleysto, markii gogasha lagu guuleysto. Haddii labada qof qof kaleento gogasha ku fashilmo, markaa reerkaas way adag tahay inay wada noolaadaan, ama xataa hadday wada noolaadaan nacayb iyo karaahiye ku wada noolaadaan. Marka qofka qofka kaleento waa inuu ka taxadaraa baahidiisa gogol. Intaas kusoo koobeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.